Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda Dalsan aad baad u mahadsantihiin iyo daawadayaasha. Run ahaantii cilmi baaristan waxaanu sameynay bishii toddobaad iyo bishii sideedaad ee sanadkan ayaanu sameynay. Warbixinta ujeeddada aan kala haynana waxay ahayd in la aruuriyo aragtida dadka ay ka qabaan dabcan dowladda Soomaaliya, aragtida dadku ay ka qabaan arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, guud ahaan wadanku meesha uu u socdo inaanu ogaano ayaanu maaragtay ujeeddadaanu ka lahayn. Waxaan kaloo ka lahayn adduunka o dhan way ka jirtaa, markii dowladdu ay dhalato waa la qiimeeyaa, kabacdina sanad iyo bar kabacdi ama sanad ayaa waxaa la yidhaahdaa okay, dowladdu markii la doorto saan bay ahayd kalsoonidooda, shacabku intaanay ku kalsoonayeen, kalsoonidu xaggay maraysaa hal sano iyo bar kabacdi. Marka ujeeddada aan ka lahayn waa taas wey.
Yaa iska kaashaday? Ma idinkoo keliya kambanigiina mise meelo badan baa garabyo ka hesheen?
Run ahaantii, sidaad fahmayso, cilmi baarista adduunka waxaa aada uga hormaray shirkado fara badan oo adduunka ka jira. Shirkadahaas shirkadaha ugu horeeya waxaa ka mid a shirkad la yihahda Ipsos. Waxaan heshiis la galnay shirkadda la yihahda Ipsos oo Faransiisa, 37 sanayna jirtay. Shirkadaas iyo Farsight baa heshiis galay. Heshiiskaanu galnana waxa weeye in la abuuro aragti ku salaysan nambaro, aragti ku salaysan oo madax bannaan, aragti cilmiyeysan, aragti macnaha aan ku salaysnayn Axmed baan anigu kasoo horjeedaa iyo Cali baan kasoo horjeedaa iyo reer baan kasoo horjeedaa. Sidaas darteedan waxaan samaynay inaan macluumaadka inta aruurino, Ipsos shirkadda caalamiga aan iska kaashano, isla markaasna aan ku samayno analyze oo aanu si fiican loo baaro oo loo dhuuxo macnaha baaritaankaas. Shirkadaas waxay jirtay ilaa 37 sano, meelo badana way ka jirtaa, adduunka oo dhan bayna ka jirtaa. Annaguna heshiis baan la galnay shirkadda Farsight. Waa shirkadda ilaa 8 sano jirtay. Waxaanu u samaynaa cilmi baaris hay-adaha UN-ta, IOM, hadda ka hor UNICEF baan u samaynay, hay-ado badan baan u samaynay. Waxaan badanaa ka duulnaa inaanu isku dayno xaqiiqo dhab ah inaan la wadaagno macnaha hay-adahaas oo ku saabsan aragtida dadka Soomaaliyeed maxay tahay. AMISOM laftigeeda marar badan baan hadda ka hor u samaynay. Marka waa markii toddobaad ama sideedaad aan cilmi baaristan iyo howlahan aan Farsight samaynayno, laakiin haddana waxaan la kaashanay oo aan isla kaashanay shirkadaas Ipsos la yidhaah oo 37 sano jirtay, si khubaro ajnabiya, dad Soomaaliyeed, khubaro Afrikaana, kuwa dad walba inaanu isla kaashano. Ujeedadeena ay tahay macluumaad cilmi baaris aan laga doodi karin oo warkeedu cadyahay inaan soo gudbino.
Marka tan hadda ugu dambeysay ee aada samayseen, xaggee target garaynayseen? Imise gobol iyo positionada ama dhinacyada aada cilmi baaris ka sameynayseen?
Run ahaantii cilmi baaristan waxaanu xoogga saarnay lix gobol. Waxyaalahan xoogga saarayna waxa weeye: kow, horta waddanka xaaladiisu xaggey u socota, ma ku qanacsanta waddanka meesha u socdo? Run ahaantii aragti fara badan, ilaa 48% dadka Soomaaliyeed, cadadka aanu wareysana waa 1500. Banaadir oo kale ilaa 525 baa uga jiray. Numberka laga wareysanayo magaalo walba waxaa xadidahaya populationka Soomaaliya ama dadka cadadkiisu intuu la egyahay oo 12. Magaalaba magaaladay ka badan tahay dadka la wareysanayo waa inuu ka badnaadaa. Saasaa keentay marka 525 inaan ka qaadano aduu cadad u dhow magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo dad ka wareysanay magaalada Kismaayo, waxaan kaloo wareysanay magaalada Baydhabo, waxaan kaloo wareysanay Garowe, waxaan kaloo wareysanay Cadaado, waxaan kaloo wareysanay Beledweyne dad badan oo jooga, iyo ugu dambeyn saan kuu sheegay magaalada Muqdisho. Intaa haddii la isku daro cadadkoodu waa 1500 oo qof.
Marka maxaa weydiineyseen, su-aalaha weydiineyseen?
Meelahaan xoogga saarna waxaa ka mid a arrimaha amniga. Mathalan arrimaha amniga oo kale waxaad laga maarmaana in la ogaado. Ugu badnaan waxaan weydiin: ku kalsoon tahay dowladda Soomaaliya inay isku howleyso inay amniga wax ka qabato? Ma ku kalsoonta? Waxaa xusid mudan dadka Garawa jooga dowlad waxaa u ah dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Marka markaanu weydiinayno amniga ma ku kalsoon tahay, dabcan waxaad dareemaysaa aragtida ay gudbinayaan waa aragti ku saabsan dowladda Soomaaliya Iyo macnaha dowlad goboleedyada kulligood marka la isku duubo ayay aragti dadku soo gudbinayaan. Marka 86 meelahaas wey matalan meesha la yidhaahdo ee Garowe dadku inay amni dareemahayaan. Markaad soo qaadato arrimaha amniga Muqdisho, isla su-aashaas 35% bes ayaa waxay dareemahayaan inay amni macnaha dowladdu ay wax ka qabanaysa arrimaha amniga oo reer Banaadir ah. Waxaa keenaya dabcan waad garanaysaa qaraxyadii dhacay 14-kii Oktoobar, ilaa 500 oo qofood dadka badan baa dhintay. Qaraxyada joogtaha maalin walba dhaca badanaa waxaa taabaa keenaysa. Kismaayo oo kale, magaalada Kismaayo amni fiican baa ka jira. 57% ilaa ayaa waxay aaminsan yihiin inuu amnigu fiican yahay. Marka way ka fiican tahay, laakiin weli meeshii la raba ma joogto. Marka arrimaha amniga waxaa ku xigay dabcan arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha marka laga hadlayo, dadku kalsooni ka fiican midda amniga dowladda u hayaan, oo ilaa 62% ayaa waxay rumaysan yihiin in macnaha dowladda Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha ay isku dayeyso wax ka qabanaysa. Waxaa kaloo xusid mudan in ay jiraan dabcan aragtiyo ku saabsan kalsoonidaada aad ku qabto madaxweynaha maxay tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ogaada, kalsoonida marka la weydiinayo waa madaxweynaha waay, ee ma aha lagu qaban mahayo arrimaha amniga ama arrimaha garsoorka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha markii la doortay kalsoonidiisu waxay maraysay 86. Dadku waad ogtahay meel walbaa xabada laga riday, Farmaajo ii geeye, waad xasuusantihiin, aad baa macnaha kalsoonidu u fara badneed. Hadda sanad iyo barka bacdi markaan dadkii wareysanay, 19 ayaa hoos u dhacday. Hoos u dhac baa kalsoonidaas ku yimid. Markaad fiirisana meelaha ugu badan oo hoos u dhacu ka imaanayo waa gobollada qaarkood iyo khaasatan maalan magaalada Muqdisho oo kale dadka ku nool oo kale. Markaad fiiriso dabcan, laakiin markaad tiraahdo madaxweynuhu ilaa iyo hadda wuxuu haystaa 67, oo haddii doorasha lacala dhici lahayd, popular vote markay tahay ama la codaynayo, Waa qof iyo cod haddii la geeyo dadka, dabcan cod buu haystaa.
Qof iyo cod.
Laakiin ujeedadan waxay ahayd inaan niraahno war iska gaara, kalsoonidii hoos bay u socotaa. Run ahaantii waxaa kaloo ka mid a ra-iisul wasaarahoo kale 83 buu ku bilaabay, 62 hadda marahayaa. Waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada waanu kala saarnay. Golaha wasiirada 37ay hoos u dhaceen. Macnaha taasna waxaa keenaysa dabcan baan isleeyahay dadku waxay qiimeyn la-yihiin wasiirada markii la kala bedelo, wasiirkii oon 5 bilood joogin wasiir kale haddii lagu bedelo, kalsooni uma muujin dadku golaha wasiirada.
Waaya, marka dadka aad su-aalaha weydiineysaan ma ii sheegi kartaa da-dooda intay ka bilaabato ilaa intay aad qiyaasayseen iyo heerka waxbarashadooda intee way, ma jaamacada, ma iskuulla, ma iskuul dadaan soo marinba?
Run ahaantii macnaha da-du markaad fiirido waxay ka bilaabataa ilaa 18 ilaa adugu dad 50 gaaraya, 55 meelahaas gaaraya ayay u dhexeeyaan. Xagga waxbarashada waxaa badan dadka dugsi sare ka baxay, dadka jaamacaduhu waa yar yihiin, dadka dugsi hoose kalena waa yar yihiin. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la waraago Dalsan TV dabcan graphicska oo nambaradii ay ku xusan yihiin, inta qofoodoo 25 jirta, inta qofoodoo 35 jirta, cadadkaas uu ku inta saro, inta dugsi sare ka soo baxday, inta ka soo baxday jaamacad, inta heer dugsi hoose ah. Waan doonaya inaan la wadaago si aad u fiirido.
Waaya, marka dumarkana waa qayb bay ka ahaayeen?
Dumarkuna qayb bay ka ahaayeen.
Waaya.
48% dumar bay ahaayeen, boqolkiiba inta kalena waxay ahaayeen.
Dadka aad su-aalaha weydiinaysaa ma idinkaa xulanaya mise bulsho meel joogta ama jaamacad dad meel ku kulansan baa su-aasha dhex dhigaysa?
Badanaa markii su-aalaha la weydiinayo waxa weye waxaa la yidhahdaa macnaha sampling, oo ah mathalan intaasoo Kismaayo oo kale haddii 250 laga wareysanayo, waxaa loo qaybinayaa degmooyinka Kismaayo xaafaday ka koobanta, xaafadahaasaa loo kala qaybinaya. Markii loo kala qaybina dabcan waxaa lasii wareysanaya. Waxaa xusid mudan Farsight waxaa u jooga iyo Ipsos team oo cilmi baarayaala oo hadda ka horna cilmi baarista nala sameeyey. Marka dadka waxaa loo sii degaya Kismaayaa, xaafad xaafad baa looga sii degaya. Marka xaafadaha loosii kala qaybiya, marka xaafadaha loosii kala degana rag iyo dumar waa in loosii kala qaybiya.
May, waxaan ka rabaa markaa xaafad xitaa u dagtid, Tiradii xaafad idinkugu soo aado, ma idinka dadaa taqaanaa raadinaysa mise bulshada meesha joogta waad weydiinaysa intaa ka rabtaa?
Nacam. Maya, maya, bulshada Bulshada meesha joogtaa wax la weydiinahayaa oo su-aalaha la weydiinaya. Qof aan naqaano ma ahan, waa waxa la yidhaha random sampling oo ah qofkii mathalan kugu soo aada oo su-aalaha ayaa la weydiinayaa, macnaha su-aalahan aragtidan, sababtoo ah waxaa la rabaa inay aragtida aragti cilmiyeysan noqoto, dad kala duwan ay noqdaan, da-doodu ay kala duwan tahay, xaafadahay ka kala yimaadaan. Ay mathalan Xamar oo kale 17 degmo wey, 525 meelahaas haddii laga wareysanayo, waxaa loo qaybinayaa 17da degmo ayaa dadka laga soo wareysanaya.
Waaya marka amniga waa usoo laaban doona, waxbaan kaa leeyahay cilmi baarista soo saarteen waan akhriyay. Tan siyaasadda, markaad individual ama shakhsi shakhsi madaxweyne aad u eegeyseen, madaxda maamul goboleedyadana waa soo hadal qaadeen. Qaar waxaad dhahdeen waa kalsoonida lagu qabo waa ilaa 50% iyo xoogaa, qaar 40 iyo xoogaa baad geyseen. Dadka aad la kulanteen maxay idinkaga sheegeen madaxda maamul goboleedyada?
Run ahaantii waxaa xusud mudan, su-aashu waxa weeye imise kalsooniyaad ku qabtaa mathalan Bay ama gobolka Bay, Baydhabo ayaa la tegay. Baydhabo xaafaday kala leedahay. Qofka marka xaafadaas degan ayaa waxaa la weydiinaya kalsoonidaad ku qabtaa intay la eg tahay, macnaha madaxweyne Shariif Xasan kalsoonidaa ku qabtaa maxay tahay? Marka dadkiibaa marka ka jawaabaya kalsoonidu ma 50% ba, 30% miya, 40 miya? Marka hadda numberkaas waa number macnaha ka tarjumahaya ha shan iyo 55. Ogow, 55ta waxaa keenaya ma aha dadka Muqdisho inaan wax ka weydiina Shariif Xasan, waxaan weydiinay dadka Bay degan, dadka gobolkaas deganaan intaad ku kalsoonto. Dabcan waad garan kartaa madaxweyne adigu 4 sano soo talinahayay, wax badan maaragtay, duruufo siyaasadeed ay jiraan, xaalado badan ay jiraan. Taasaa waxay doorasho lagu jiro, taasaa marka waxay keenaysaa inuu 50% uu haysto.
Axmed Madooba kusoo xiga oo 52% isagana aad dhahdeen dadkii codeeyey way taageereen. Kismaayo wey sooma meesha ka samayseen codbixinta?
Nacam.
Aha.
Dabcan way ogaada markii Baydhabo iyo Kismaayo laga sameeyo, waa dadka ugu dhow oo dareemi kara dowladdu maxay soo kordhisay. Maamul goboleedka matalan Jubbaland oo kale arrimuhu soo kordhiyey, waa dadka ugu dhow oo ogaan kara, waa dadka ugu dhow oo dareemi kara. Marka waxyaalaha dadku ay ka sheegtaan waxaa ka mid a oo ay aada ugu faraxsan yihiin, matalan magaalada Kismaayo oo kale qarax kama dhaco, wax qarax oo ka dhaca ma jiraan. Dadku marka waxa la weydiinayo waxa weeye markii amniga laga fiiriyo iyo markii arrimahaas laga fiiriyo, kalsooni guud mase kalsooniyaad ku qabtaa madaxweyne macnaha Maxamed Islaam,
Axmed Maxamed Islaam.
Axmed Maxamed Islaam, kalsoonidaad ku qabtaa intay la egta?
Laakiin amniga marka la yidhaahdo meelo badan buu ka imaanayaa. Waxaan u malaynayaa doorkiina inuu ahaa keliya qarax dhaca iyo dil Al-Shabaab ay geysteen. Ciidamada deegaanada jooga ee maamul goboleedyada laftirkooda dhibaatay geystaan, ciidamadii Soomaaliya dhibaatay geystaan. Ma ku jirta cilmi baaristiina beelaha way isdilaan?
Run ahaantii Aad iyo aad aad baa umahadsanta walaale.
Taas waa member oo waa qayb ka mid a amnigii.
Qayb waxaa jirta aanu gees u bixinay, kalsoonidaad ku qabtaa ciidamada Soomaaliya maxay tahay, kalsoonidaad ku qabtaa booliiska maxay tahay. Marka dhankaas baan macnaha aan xoogga, qarax kaliya ma ahan amni marka laga hadlayo, macnaha si guudna waa looga hadlay, si gaarna waxaan uga hadalnay kalsoonidaadu intay la eg tahay aad ku kalsoon tahay booliiska Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dadka kalsoonidaas ilaa xad ay hoos u dhacayso oo macnaha ilaa xad nambarkaas uu hoos u dhacay. Waxaa lagama maarmaana in xusid mudan laftigeeda Muqdisho markii la fiiriyo kale kalsoonida lagu qabo booliiska ama militariga oo kale aad bay u haysa macnaha u hooseysaa. Kismaayo oo kale, Kismaayo xoogaa ka roon iyo Baay iyo marka Garawa la joogo oo kale. Iyo marka dadka Garawa jooga amni ahaan waxay dareemayaan 86% in ka badan.
Waaya markaa dadkii aad la kulanteen aad su-aalaha weydiineyseen ka hor intaynaan la kulmin magaalooyinka aad tagteen iyo waxa aad samayn doontaa waa la wadaagteen sooma maamulada meelaha ka jira?
Run ahaantii maamulada kaliya waxaa lala wadaagaa in macnaha baaritaan cilmiyeed la sameynayo, laakiin maamulna yidhaahda ma jirto su-aalaha aan arkayna siiya, waxa meesha maxaad ka samaynaysa ma jiraan. Waxa weeye dadka shaqada qabanaya waa dad degan matalan Garowe, dad degan magaalada Kismaayo, dad degan magaalada Baydhabo.
Dad degan magaalada Muqdisho. Sidaas darteed macnaha wax dhiba kama aynan
Cabdirasaaqo, waxaan rabaa dadka xor ma ahaayeen su-aalaha ka jawaabaya? Meelaha qaar waa lisdhibaa dadku. Arrimaha ka hadlaysana waa arrimo xasaasiyad amni iyo mid siyaasadeed balla haddaad dadku wax ka sheegaan meela gaar baa laga yaabaa inay taabato. Dadkaad weydiiseen xorriyaddooda siday yahayd su-aalahaas?
Run ahaantii walaale, inagu qofku marka su-aasha la weydiinayo waxaa loo ballan qaadaa magaciisa confidentiality, oo ah in aan magaciisa marnaba aan qofna lala wadaagay. Taas guarantee baan qofka u siinaa. Lambar labo, waa dabcan waa jirtaa dabcan qofku inuu su-aalaha qaarkood oo kale, mathalan su-aalaha ku saabsan Shabaab oo kale, dadku aad bay uga cabsadaan, mana jecla inay ka jawaabaan. Su-aashu waxay u socotaa oo kale, mathalan hadda markaad fiirido numberka ku saabsan, haddii dadku aysan xor ahayn, mathalan kama soo baxdeen nambaro aada u yar oo ma dhahayn Shariif Xasan waxaan rumaysannahay bis 52, Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe maysan oraahdeen inay yidhahdaan 53 bis baa aa ku kalsoon. Marka waxaad dareemaysaa dadku inay macnaha afkaartooda xor ay u yihiin.
Waxaan rabaa Dadku ma ilbaxsano, ilbax maaha. Oo waxaan aan hubaa oo aan meelo badan aan ku aragnay, qof markaa u tagto aad tiraahdo magacaaga iyo sawirkaaga iyo codkaada adeegsan mayno, laakiin aragtidaada noo sheeg. Dad badanaa baa lahayn waay aragnimadaas oo u maleeya inaad waxaan qandaraas lagu soo qaatay, in loo maleeya in dan kale laga leeyahay, meelo badan wax kaa weydiinaya. Marka waana waxaan soo arka wey.
Sax.
Dadkaas ma la kulantay dad noocaasa? Seese u yeesheen?
Dabcan waa runta, waxyaalaha qofka cilmi baarista sameynaya, mathalan Axmed baa la diray, Kismaayuu tegay, xaafad buu tegay. Xaafaddii markuu tago qofkii la kulma, qofkii marka hadduu macnaha waa jiraan dad dhahaya su-aalahan kamana jawaabaya ina suurtagal maaha. Waxay noqonaya marka inaad qofka ku xiga aada aado oo aad qofkii macnaha shuruuddii loogu talagalay cilmi baarista oo ah qofku inuu su-aalaha kaaga jawaabo, haddaad ka weydo waa inaad qofka ku xiga aada aadaa. Waa fahamtoo maaha? Qof walbana waxaa loo assign gareeyaa shan interview ama shan waraysi inuu qaado maalintii. Waa fahamsoo maaha? Xaafadaasna uu ka qaado. Marka haddii qofku ku adkaado uu ka jawaabi weydo, waxay noqonaysaa qof kale in loo gudbo suu su-aalihii uga jawaabo.
Waaya, magaalooyinka aad taarget garayseen ama aad cilmi baarista ka samayseen waa xarumihii dowlad goboleedyada iyo xaruntii dhexe. Si gaara magaalooyinka maamul goboleedyada aad tagteen waa meelihii dadkii ku noolaa ay u suurto gashay inay dhaqdhaqaaq ganacsi helaan, siyaasadii iyo guuxii. Waa magaalo xoogaa iska ladan, waa meelahaas oo haddii dhaqaale jirto iyo haddii amni jirtaba xoogga la saaro. Meelaha baahida jirto ee dadku ay wax ka bixin karaan, jawaaba ka bixin karaan, maxaad u aadi weyseen? Soo maahan hadda inaad taarget garayseen oo keliya dadkii wax gaareen ama afartii qof ee magaalooyinka saameynta lahaa ku noolaa?
Waa su-aal fiican. Badanaa walaalkay, badanaa waxaa la fiiriyaa numberkan ama 1500 ma tahay wax matali kara shacabka ka guud ahaaneed. Mathalan cilmi baarista marka la fiiriyo shuruudihii loogu talagala way buuxinaysaa. Magaaladu waxay noqon kartaa magaalo ama caasimadii ama tuulo kale. Haddii loo baahdo waxaa la samayn karaa cadadkaa la badin karaa oo waxaa laga dhigi karaa 2250 ama 3000 baa laga dhigi.
Laakiin maxay cilmi baaristu noqon kartaa, Cabdirasaaq, markaan wax weydiiyo nin hotel degan oo lacag fiican soo gasho ama nin baabuur wata oo raaxaysanayo, ciidan waardiyanayo, meeshuu rabo geli karo, idhikaar wata, amniga ninka aan weydiiyey ama lacag dhaqaalaha aan weydiiyey, maxaa waxaan ka heli karaa?
Maya. Walaalkay, aad baa u mahadsan tahay. Dadka su-aasha la weydiiyey maba aha dad hoteella degan, waa dad xaafada degan, waa dad iskoola dhigta, waa dad macnaha anagu dadka afkaarta aan ka aruurinayna ma aha dadka hoteelada degan ama dowladda u shaqeeya, waa dadka shacabka caadiga ah oo xaafadda Farjanaale, xaafadda Dayniile degan oo ama dhibaatada arkay ama mushkiladda arkay.
Tan maamul goboleedyadan ka hadla, tan Muqdisho kale waa iska public, Kismaayo iyo Garowe iyo ka hadlina.
Waa ogahay, waa ogahay. Ikaadi 502 saasoo kale Garowe dadka la wareystaa ma aha dadka hoteelada ku jira, waxaa la wareystaa shacabka caadiga. Waxaana diyaar kugu nahay inaan ku tusino da-dooda intay tahay, waxay ka shaqeeyaan. Dabcan wax magacyaa ma surna, laakiin macnaha kuma qorna, laakiin diyaar baan kuu nahay inaan kula wadaagno. Dadkaas waa dad xaafado degan, waxaa ku jira dad dugsi sare ka baxay, dad shaqa la'aana, inta xataa shaqa la'aana ku qoran, inta shaqaysaa ku qoran. Marka Inta shaqa la'aantaha badan dadka aan wareysana way faham soomaa, walaalkay. Marka ujeedadeenu waxa weeye sida ugu macquulsan aragti saxa in dadka laga helo.
Waa kusoo gabagabeynaya. Waa yahay, maxaa feedback ah ayaa idiin soo baxay tan iyo shalay markaad barnaamijkan soo bandhigteen? Dowladdiina waad ku casuunteen iyadoo aad leedihiin taageeradiina way baxday.
Aada iyo aad. Run ahaantii laba arrimoodba waa noo soo baxday. Horta waxaa xusid mudan inaanu laba dhinacba eed baa naloo haystaa. Mid waa midoo eedda naloo haysta, waxay leeyihiin dowladdii nambarkan aad sheegteen inaan hoos u dhacnay, nambarkaas sax ma aha, intaan waa ka fiicanna. Way la socotaa, soo maaha? Sida kale mucaaradka waxay leeyihiin suurtagal maaha in Maxamed Cabdulaahi, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto 67. Marka annaguna runtii shirkii markaan joogay wasiirka warfaafinta kasoo qayb galay oo aad iyo aad runaantii usoo dhaweeyey cilmi baarista iyo aragtida. Laakiin annagu maadaama aan cilmi baaris nahay, waxaan aada usoo dhaweyneynaa inaan cid walba u eedeysannahay oo aan runta soo dhigno. Waxyaalaha hadda soo kordhay oo dadku ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah in la isku dayo in break laga qaato siyaasiyiintu waxay rabaan ee loo jeesto shacabka danta ay rabaan maxay tahay, gabadha degan, hooyada degan, ninka degan maalan Garawe ama Kismaayo ama Dayniile ama Wardhiigley, macnaha qofka degan aragtidiisu maxay tahay. Marka waxaa la gaaray waktigii lagu mashquuli lahaa sideen u farax gelinaa dadka Soomaaliyeed, ma aha sideen u farax gelinaa qofka siyaasiga. Waa in marka ujeedadan ka lahayn taasay ahayd. Waxaan ka helnay feedback macnaha runtii aad iyo aad u fiican. Dabcan wax walbana waxay leeyihiin dhib baa jira ama challenge baa la kulmaysaa run ahaantii, laakiin feedbacka aan helnay aad buu u fiican yahay.
Waay, marka yaa si gaara idinkula soo xiriiro oo ku dhahay warbixintiinu saa u dhigteen maaha, oo dowladda xaggeeda ama dhinacyada kale, si gaara dowladda?
Ma raba inaan hadda telefishinka anoo jooga inaan magacyo kula wadaago, laakiin aragtida way jirtaa aragtiyadaas oo xataa mucaaradka iyo dowladduba shirka way joogeen. Run ahaantiina way duuban tahay afkaarahaas kala duwan. Ma raba hadda inaan ku mashquulo magacyo, laakiin sideedaba annagu sideedaba runtu waxay tahay inay qof walba ka qoslida ma ahan, laakiin waxaa muhiima in wax lagu saleeyo.
Waaya, garsoorka waxaa uga hadasheen soo Kusoo hadal qaadeen garsoorka, waxaa sheegteen inuu meesha ugu liidataa.
Nacam. Absolutely. Arrimaha garsoorka markii la fiiriyo waa meelaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Garsoorka dadka kalsoonidooda ilaa xad 37 meelahaasi hoos u dhacday. Waxaana dareemi kartaa.
Markii horena xaguu joogay?
Markii hore dabcan ma xasuusta nambarkii, laakiin garsoorku waa meelaha dowladdu ay u baahan tahay inay wax kaga qabato oo ay ugu liidato. Waxaa kaloo ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa. Dadka rumaysan ilaa 48 wey macnaha la dagaalanka musuq maasuqa dowladda inay dhab ka tahay. Waxaa kaloo iyada laftigeeda xusin mudan xagga dhaqaalaha oo kale, dowladda shacabku way aaminsan yihiin inay arrimaha dhaqaalaha wax ka qabanayso oo ay ku tallaabsanayso horumar. Marka waxaa aad iyo aad u muhiima in lagu kor istaago oo la yidhaahdo, okay, sideen garsoorka wax uga qabanaa, amniga aan wax uga qabanaa, la dagaalanka musuq maasuqa sideen wax uga qabanaa, si aan kalsoonida shacabka kor ugu soo qaado.
Waaya, su-aasha ugu dambeyso, kalsoonida ay idinku qabaan Soomaalida iyo kalsoonida idinku qabaan international community-ga ee fariintiina laga yaabo inay gaarto ama ugu tala gasheenba waa intee? Weli baaritaan noocaana ma samayseen? Idinkoo magacaan leh ma shaqayseen weli?
Farsight ahaan baaritaankan hadda ka hor baan baaritaan samaynay oo aan beesha caalamka la wadaagnay. Sidaan kuu sheegay, macnaha Soomaaliya laftigoodu macnaha aad iyo aad bay macnaha usoo dhaweynayaan. Dabcan credible qof walba oo la yiri kalsoonidaada hoos ay u dhacday waad garan kartaa. Qofku wuu isweydiinaya maxaa keenay, sababtu maxay tahay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay beesha caalamkana markii la fiiriyo labada shirkadood oo isla socota, Ipsos oo shirkad caalami ah iyo Farsight oo isku duuban, waxay keentay kalsoonida lagu qabo cilmi baaristan inay macnaha aada u sarreyso oo xabkii shuruudihii loogu talagalo cilmi baarista ay kasoo baxday.